Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wargeysyada iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga ay ka qorayaan baanu soo qaadan doonaayo. Waaryaha koobkii adduunka Messi baa si weyn looga wada doondoonaya, laakiin baraha bulshada odagu waa qabsadaa saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi geedkan la ariyey Messi xiriir ka dhexeey noo sheega, waa isla dhasheen baan malaynaynaa bay leeyihin dadkiyo. Odagii dadka waa waalay, waa waalay odagu wuxuu samey ka dareey ahayd. Waxaan eegi doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United, Ralph oo haddaba hadlay, Guardiola oo isna fariin gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp hadduu Klopp heshiis saxiixay. Guardiolana waa soo hadlay xilli uu ka hadlay wiilkiisa suuraha laga badiyey ee Grealish. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale kala iibsigu ciyaartooga Madrid oo dabaaldegaysa maalinka iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War aan kobtii kalinta ka dhigno waaryaahe wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Waxaa ka mid ah FIFA ayaa ku dhawaaqday in haddaba goor hore World Cupka tikidyadiisa lasii gatay, oo waxay FIFA sheegayaan 23.5 milyan oo tikidhe ah oo World Cupka loo sii gatay inay jiraan, kadib markii la sameeyey isku aadkii mundiyaalka dunida oo ay xataa ku jirto finalka. Laakiin ciyaaraha qaar ee tikidkooda la gatay waxaa ku jira ciyaaraha Messi ciyaarayo. Marka dadka qaar Messi waa haya ya, inkastoo adugu ku wareersan yahay Faransiiska, laakiin Argentina markuu joogo burhaantiisa waa ka duwan tahay. Beriuu Baarsho ku xumaan jiray, wuxuu ku ficnaan maya, Baarsho ku ficnaan jiray, xulku ku xumaan jiray. Hadda kooxdii ku xun yahay, kooxdan hadduu ciyaaro ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay xulku ya. Marka waxaa lay tikidhada la gatay ciyaaraha Argentina baa u badan, oo dadku waa dareemaysaa Messi inuu hayo. Haddaba ciyaaraha tikidkooda in badan lasii gatay waxaa ku jira ciyaarta Argentina iyo Mexico, ciyaarta Argentina iyo Sacuudi Carabiya, ciyaarta Ingiriiska iyo USA, ciyaarta Poland iyo Argentina. Saddex ka mid a waa ciyaaraha groupka Argentina ciyaarayso. Marka World Cupku waa dhararayaan dadka, ma ogtahay? Sanadka kan horyaalka xataa waa la joojinaya. Horyaalka markuu in yar horyaalka August 6 horyaalka bilaabanaya Ingiriiska oo kale, markuu maalin muddo socda ayaa la joojinaya. Horyaalka Ingiriiska wuxuu soo laabanaya Boxing Day uu soo laabanayayo, ilaa intuu ka dhamaanayo World Cupka waa uu iska hakanayaayo. Marka waa ka marka dadkii Messi baa hayo. Ciyaaraha dadkilid ugu badan loo gatay waa ciyaaraha uu kabiirka ku jiro Messi. Laakiin odagii baraha bulshada waa qabtay. Waxaa jiray muuqaal lasoo dhigay Instagram-ka, kaas oo aad ku arkaysa Messi oo meel dheer oo dheer oo dheer ka tooganaya kubad, hadda ku aadinaya bahasha qashin guraha ah, oo bahasha qashinka lagu guro ya, baaldiga weyn ee saa u wareegsan ee qashinka lagu guro ayaa waxaa loo dhigay odagoo meel xaggaayo cali waraabaya, halkaa jidka xagga ala dhigay. Ka war odagoo marka kubadda waa iska tuuraa, waa gale, waa tuuraa, waa gale, haddana waa tuuraa, waa gale. Waxaas waa ka daray ya. Marka ninka odagu dadkii waa waashteen, waxay leeyihin miyuu ninkanuna waalaya, waxaan waa ka daray leeyihiin, iyadoo baraha bulshada buuq badan ka dhashay. War waxay leeyihin war waxaan amay fake yihiin? Maya, waa real baa leeyahay, waa dhab waxa kan ileen waa kabiirkiiye. Marka waxaad arkaysaa Messi oo waxaad arkaysaa mataqaanaa si muuqaalka kan ayaa waxaa la leeyahay waxay muuqaal cusub oo Messi hadda qolyaha heshiiska waqtiga dheer uu kula jiray Adidas uu sameynayay. Ninkan toddobada jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku ayaa dadka ku maaweelinayay mucjisadii tan iyo muddo dheer. Qolyahan Adidas heshiis buu kula jiraa ilaa iyo tan iyo 2006-diyo. Marka waxaad arkaysaa odoga oo saddex kubad intuu banaanka ka toogto ku aadinaya. Marka videoga kan odaga kabiirka Instagramkiisa baa lasoo dhigay, adigu daawo, waad yaabaysaayo. Marka dadku waa lagu kala qaybsan. Bal fiiri kubadda meeshana laga gamooyaa, waa la gamay, waa ku dhex meeshuu ku aadinaya, geedkay dhexgalaysaa. Yani waxa waa kubadaha meesha aan ku aruurna lagu wada micnaha. Adduunku waa laga tagay inuu kubadda caadi u qaado ma rabi micnaha. Intaan ka gamaya anaa meesha ku aadina lagu leeyahay micnaha. Kan weyn waa kabiirkii weynaa, ma ogtahay? Laakiin baraha bulshadu aad baa laysugu hayaa. War wuxuu inay run yihiin, inay ben yihiin bay dadku ku wareersan yihiin oo yaa. Bal fiiri muuqaalkan dib ugu ceeshta, waa tuuray, waa ku dhacday, waa gashay. Haddana mid kale la iska qaadanaya, ma la isweerarinay. Warniyo geedkan la ariyay maxaan waxaan idin dhihi jiray, war maqaarkan waa wax ari lagu shubo ku raaxaysta wataan idin dhihi jiray. Bal fiiri, waa gamay, haddana waa gashay mis labaad yaa. War waxaan wax aari lagu shubo waa waryaha geedkan wax la aariye lagu shubo laa waaya kula dheeli kartiin. War haddaad geedkaas ku dheeli karin oo aarida lagu shubo dad ka cabsanaysid, niyow maxaa maalin kasta tababar iyo almiinta ku dilay? Gurigaas ka jeef waryahe, gurina ha iisoo garaacin aniga.
Geedkaas la aariyay ninka ka cabsanaya furi ama aniga gurigii soo garaaci karaa. Maxamed, gabar baan rabnaa hana lagu daro. Waay guriga soo garaaci kar waryaahe. Maxay tahay waxaan dadkan dad dhintay weeyaane. War waa banooni aarya lagu shubay, waa simple, waa wax fudud, waa maqaar aarya lagu shubay le, waa macnaha geedka ku raaxaysta, ha ka cabsanina. Marka odayga dadka waa waalayo, lagu kala qaybsamay baraha bulshada. Dib u daawo muuqaalka adiga yaabaye. Midda kale, warka weyn ciyaar wuxuu yahay ninka British ugu taajirsan ayaa iibsanaya Chelsea. Wow, kooxda waa British, ninkuna waa British. Chelsea qusul bay la gariirayaan. Saddex nin baa u horeeyay liiska kan oo Maraykan u badan ayaa rabay Chelsea in iibsadaan, laakiin hadda waxaa silan filan kusoo galay meesha ninka Britishka billionaire-ka ah ee Sir Jimmy Ratcliffe ayaa soo galayoo ninka kan ayaana dalab xilli dambe dalbanaya, wuxuuna Chelsea ku iibsanaya ku dhawaad lacag ku dhow 5 bilyan ya ayuu ku iibsanayaa. Waa ninka already hore u lahaa kooxda League One ka ciyaartay Nice, horena u diiwaan yani mataqaana haddana maalgashtay kooxaha Formula One-ka ayaa iminku Chelsea iibsanaya baa leeyahay. Lacag dhan 4.2 bilyan ayuu ku qarash garinaya iibka kooxda Chelsea. Waxaanu leeyahay 1.75 bilyan buu leeyahay tiimka iyo stadiumkan ku horumarina aniga ya 10-ka sano soo aadan waa koob le daldala u tagaya macnakan kab weyn 1 bilyan meel 1 bilyan 1.75 kooxda meel lagu tiruuri micnaha diyaaray iga tahay kooxda la ciyaartooy lagu gadaa wuri micnaha garoonkan lagu dhisaa. Wow, wallahi nin baa soo galay. Ninka ma garanaysaa? Waa mid ka mid a ragga ugu taajirsan Britain weeyaan. Ya hantidiisu waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayso ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayaa ninka kan 21 bilyan baa lagu qiyaasaa. Waa nin 69 sano jira, waxaana uu ahaa weligiiba taageere Manchester United buu ahaa, laakiin haddaanu nimanka Manchester ayna ka foqeynin Maraykanka, isaga Chelsea u iibsanayaa. Marka warku waxay leeyihiin ninkan ayaa la xiriiray guddoomiyaha kooxda Chelsea, Germanka Bruce Buck, waxaana uu ku yiri: "War anigu kooxda layga iibiyo ya 1.75 kooxda ayaan ku horumarinaa," wiri, iibkeeda iyo yacni maya ciyaartooy ugu soo gadaa, garoonka ugu dhisayaa, inta kalena diyaar bay ga tahay. Iyadoo Chelsea lagu iibsanaya lacag dhan 2.5 bilyan ayuu ninkan wuxuu taagan yahay 4.2 bilyan baan anigu Chelsea ku iibsanaya gebi ahaan, oo ay ku jirto kharashaadka kooxda ku dhisayo. Marka saacadii ugu dambeeyay warkaas ayaa soo baxay oo waana war breaking ah oo meel kasta lagu wada qorqorayo. Marka Chelsea qarkaa loo saaran yahay in la iibsado oo ay nimanka kanu iibsadaan, qarka bay u saaran yihiin runtii. Ninkan marka saddexdii nin ee kale ee tartanka ku jiray hadda waa loo baqaa baa leeyay. Ninkan baa yimaaday. War ninku waa ninke? Ninkan wuxuu ku dhashay magaalada Manchester, meel u dhow buu ku dhashay runtii, waana taageera Red Devils, waana ninka kasoo bilaabay taajirnimadiisa saliidda, ka ganacsiga saliid uu kasoo bilaabay howshiisii hore ya noloshiisana. Waa ka ninka dhowr xaas soo lahaa, dhowr caruurna ay u joogto. Sportskana waa nin aada ugu dhex jiro, taageeraha kooxdan kuu sheegaya ahaa. Marka waxaa laleeyahay ninkan baa iibsanay, iyadoo xataa Lewis Hamilton isaguna uu ka baxay baa laleeyahay iibkii uu rabay inuu iibsado kooxda Chelsea, isaga iyo ninka la yidhaahdo Martin Broughton ay rabeen isla iibsadaan Serena Williams, oo ninka kan isaguna nin taageera Arsenal ahaa baa leeyahay. Maadaama ninkii hawsha ay la rabeen inay isla iibsadaan kooxda ay rabeen uu ka baxay isna tartankii, isaguna waa ka baxay baa leeyahay tartanka. Marka ninkan Formula One ka ciyaara, isaga iyo Serena Williams baa inuu rabay Chelsea wax ka iibsadaan iyo macallin ninkaas saddexda ay ku noqdaan, laakiin hadda waa uu ka baxay baa leeyahay. Isaguna wuxuu ahaa taageera kooxda Arsenal. Cidii marka waxaa soo dooranaya Arsenal iyo Manchester baa soo kala dooranaye. Cala xaal warkan waa serious. Ninkan anigu waxaan kaga cabsadayba mataqaanaa lacagta Romanka uu rabo, 2.5 bilyinta uu rabo waa siina aniga wuri, 1.75na meel baan udhigaa wuri kooxda. Ninka hore naysu lahaa wuxuu leeyahay waa dhisa wuri 10-ka sano soo aada mashruuceeda, aniga lacagteeda hadda meelaha laga dhigo leeyahay, macnaha ciyaartoy la soo gadgadayaa buu leeyahay. Wixii warar kusoo korban arki doonaa, iyadoo wararka kale ugu miisan ciyaaraha ka mid yihiin maalinta Maxamed Saalax ayaa loo doortay xidiga qorayaasha, xidiga sanadka ugu fiican Premier League qorayaasha Ingiriiska ayaa loo doortay maalinka. Pep Guardiola runtii mar wax laga weydiiyay waryahay wiilkaaga De Bruyne waa lagu garaacay abaalmarinta baa la yiri, markaasuu Pep Guardiola wuxuu ku jawaabay waa iska caadi. Waxaanu ku kaftamay in Liverpool ay haysato ciyaartooyga ugu fiican position walba, marka iyagaa la iska sii uu leeyahay micnaha haddii buu Klopp yiri buu leeyahay hadalka kaa maxaan ka qaban karaya aniga. Cidu ayaa doonaysa afar ley kooba. Wuxuu yidhi haddii Maxamed mar hore la siiya abaalmarintu waxaan anigu ka bedeli kara mala uu leeyahay, micnaha waan u hambalaynaya Maxamed Saalax. Jordan isaga ayaa wuxuu yidhi inagu waxaan haysanaa wuri goolhaya ugu fiican, xataa waxaan haysanaa goolhaya labaad ugu fiican ee dunida, waxaan haysanaa wuri difaaca ugu fiican, khadka dhex ugu fiican, weerarka ugu fiican. Marka inay caadi weeyaan yiri inaga iska qaata abaalmarinta, macnaha waa war ka jan weeyaan warka ka yacni oo runtii durid weeyaan. Haddiiba uu isagu ku faanay Klopp inay haystaan ciyaartooyga meel kasta ugu fiican, Ha iska qaateen ruu abaalmarinta taa. Waxaa la yidhi ninkii waa siixay heshiise, maxaad ka leedahay Bebo? Adina maxaad haysaa Bebo? Maxaad haysaa? Odaga 24 ayuu bixi lahaa, 26 hadda baxayaaye, maxaad leedahay baa la yidhi. Markaa uu Guardiola wuxuu ku jawaabay waayahayga aniga macnaha inuu joogay waxay tas ka dhigan tahay in Guardiola leeyahay haye Klopp ma socdo, tartan isku diyaarin leeyahay macnaha. Markaa wuxuu ku jawaabay Guardiola: war intaan waayahayga soo tababara soo ahaa 15kii sana lasoo dhaafay, ya marba waxaa jiray macalimiin waxaa jiray ila tartami jiray ayaa jiray buu leeyahay. Saas daraadeed waa wax u fiican weeyaan Premier League guuleynka heshiisku kordhiyo ina isaga ayaa go'aansaday iyo kooxdiisa caadi weeyaan buuri, laakiin aniga waxay igama daliisu le macnaha 15kii sana soo dhaafay tababaryaal igu aan isku karannahay ayaa jira uu leeyahay. Waa runtii Mourinho isku soo kornaayeen, kuwo kaloo badan isku soo kornaayeen. Wuxuu yiri dhib ma laha, waa aan isdaba joogayna uri ninka kan. Markaa kadib ayaa wax laga weydiiyey adiguna mustaqbalkaaga. Maya muri, daacadii hadda waxaas kama hadlayo. Saddexdii isbuuc ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa kubadda cagta buu leeyahay. Runtii horyaalada iyo meelaha dhan ay soo gowgowi lahaayeen, waqti aan midaas uga hadla ma lahan buu leeyahay. Heshiiskaygu kooxda City hal sana ka harsan, 6 sana isku dar noqonaysa. Marka sidaas daraadeed runtii anigu halkan aan ii daayo xilli ciyaareedkii aan ku raaxaysto, waqti baan haystaa weli, taas waqti dambe ayaa looga hadli doonaa uu leeyahay. Laakiin kadib ayuu Guardiola qishka kan bixiyey, kaas oo muujinaya in uu leeyahay hadduu Klopp joogay anina waa joogaya, wixii ka dhaca ka dhacayo. Ha master yes waa is haynaa inuu leeyahay u muuqdaa. Waxa uu tababaruhu yidhi: anigu xiriir fiican baan leeyahay horta kooxdayda iyo chairmanka iyo CEO-gu kooxda jooga. Marka runtii anigu aadan ugu faraxsanahay halka kanaan joogo maanta ee Man City. Mana jirto uu leeyahay meesha meel igaga fiican inaysan jirin. Anigu hadda waa ku fadhiya urmida taas, Man City meel ka fiican inay jirto anigu waa ogahay uu leeyahay inaysan jirin. Balse wuxuu Guardiola kusoo celiyay hadalkiisa: go'aan ayaan qaadan doonaa anigii Man City. Iska daa yuri, go'aan ayaan qaadan doonaa anigii Man City. Oo marka odag waxa uu leeyahay waa rajo fiican buu isaguna muujinayaa ka hor ciyaaraha kooxdiisu ay maalinta la ciyaarayso kooxda Leeds bay maalintu la ciyaarayaano, xil isagu beri baresharka sabtidu isagu baresharka saarnaan doono, maadaama Liverpool ay goor hore ciyaari doonto, kadib ay Liverpool iyagu la ciyaari doonaan kooxda Leeds. Waan arki doonaa Liverpool labada duurnimo markay soo geli doontaa, Man City waxay soo geli doontaa 7 fiidnimo iyo barka. Marka waa ka midda kale, Guardiola ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha ahayd: warni adigu Grealish beriyaa maxaad ku kuuraysa maba saftid baa la yidhi. Micnaha arrimaha Grealish uu leeyahay anu ceeb anan isagu qabo maahan buri, ee waa arrimo tactical buu leeyahay, sababo tactical ah ayaanu ninka u ciyaarsiin buri, ma ahan in isagu ku qanacsaneen 100 malyan lahu. Laakiin wuxuu yidhi daacad markaan ka hadlo, Mahrez iyo Foden keed ma la geli karo. Wuxuu yidhi Mahrez iyo Foden labadaasni intay garoonka ku jiraan gool baad ka sugaysaa wuri, micnaha labadaas wuri dartood bay nimankaas keed ugu fadhiyaan wuri, asaga keligiis maahan wuri, Sterling baa keed ku jira xataa. Ya wuxuu yidhi marka xilli ciyaareedka kan Grealish in badan ayuu dib ka yimaaday xilli ciyaareedka kan oo yacni lagu soo bilaabeen ciyaaraha in badan qaarkood. Marka tababaraha wuxuu aaminsan yahay labadan ciyaartoy ee Mahrez iyo Phil Foden waxay garoon ka sameynayaan wax ciidamadooda la haysan kara maaha buri, macnaa aniga ay haligina labadaasna awoodooda meesha ku joogaan buri. Marka Grealish sababta aan u safaynin maaha buri inaan necbahay, ee waa arrima tactical uri, sababtoo ah Riyad iyo Foden anuu keed ma geli karo uri, macnaha aqliga adi lee waaye, adiga lee waaye. Xilli xunaa la marooyaa, horyaalkii waa gabagabo, jambihii waa gabagabo, one qalad, hal qalad waa ku galbanay Guardiola, waa ku galbanaysaa. Ahey, sanadkii hore baad meelaha Raxiim iyo balaayo adkaa keentay dhammaadkii adoona soo isticmaalin, ha isku isticmaalin dadka qaar joog. Ahey, adag waa akhriysta ka waran iyo waa kululaaday ninka ka war, waa kululaaday. Wuxuu yidhi Mahrez iyo Foden igama sugtaa yiri aan keed geliyo aniga Grealish, marka waa ii sabri karaa buri iyo ninka la yihahdo Master Raxiim. Laakiin Guardiola Raxiim jeclaabo. Bal fiir, wuxuu yidhi mataqaana markuu Raxiim ka hadlayay uuna uu kaliya wuxuu yidhi mataqaanaa kaliya Grealish maahan buri, Raxiim bal fiiri, qof la buu ogyahay kula siduu ciyaaryahankaas kulahaa uu inoogu muhiimsan yahay, especially kulaha aniga suu ugu muhiimsan yahay ninkaas kulahaa. Aar ninkaan jeclaa Raxiim, ninkaan marka celin karaa. Markaa Raxiim waa u dhaafay Guardiola, Raxiimkiisa isku dhaafay, aniga farahan ka qaaday. Ya saas ku leeyahay ka war Grealish. Runtaa loo sheegay waxaa raggaas baa shidan Grealish ow, war adigu kaligaa ma ahan oo Raxiimaa joogo oo runtii wuri kooxdayna u muhiimsan, ya gaar ahaan aniga ii muhiimsan inuu ninkaas Raxiim u qabo arana mar horaan ogaaba. Ya waayahay Champions League la isku raxiimaynin wallahi, xataa horyaalkuba meel xun buu marayaaye, maalin dadka jijiiska la safi kara ma ahan. Baryaan horyaalka gabagabo maraya, dad waxay Raxiim iyo Grealish mugu tahay si u jijiisaan oo yacni si aysan micnaha waa dad aan shaqo rabin, madax fudaadka ma ahan. Dadkii habeen dhowd Madrid ka karinaya mataqaanaa, dadkii caafimaad qabka qaba waa Allah. Haddaad aragti Foden, Mahrez, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, xataa ku dar xataa Jesusku, waa dad shaqo u diyaar dadkaas, dadka caafimaad qabka alla, dadkaas caafimaad ay qabaan. Wixii Real jajibiyey dad caafimaad qabay ahaayeen, dadkan oo liliita ma ahane, mashaqaystayaasha ma ahan.
Grealish ayaa 19 ciyaarood xilli ciyaareedkan ugu soo bilowday Man City, laakiin uma wacdareynayo sidii uu kusoo wacdareynaya Villa Park. Bal fiiri, markuu kasoo tagay Aston Villa 7 gool ayuu soo dhaliyey, 10 ayuu caawiyey tartamadoo dhan. Bal fiiri, xilliga ciyaareedkan Man City kaliya 5 gool ayuu dhaliyey, 3 gool buuna caawiyey. Marka taa wataa cayaaraha. Sidoo kale iyana waxaa kamid a Cristiano Ronaldo wuxuu wada la yeelan doonaa baa la yidhi Manchester iyo Ten Hag. Waxaa warkaas xaqiijiyey Ralph. Marka Ralph wuxuu sheegay Man United in Ronaldo ay la fariisan doonaan oo ay kala hadli doonaan mustaqbalkiisa iyo inay u sheegi doonaan waryahan la keeni rabo. Ronaldo waryahana soo socda oo cadal u yiraahdo, macnaa ma laga qarinayo. Marka Ronaldo waxay weydiinayaan, Ralph wuxuu sheegay Ten Hag wuxuu rabaa inuu ogaado in Ronaldo inuu joogayo in kale. Hadduu joogaynin, Ronaldo dhagaha loogu duraa la Ronaldo haye, weeryahana soo socdo, gafuur taag iyo qababaaca dad gel rabtid adile waa macnaha. Marka haddaad marka odagu waxa uu sheegay Ralph shirki jireed maanta ku sheegay in Ronaldo Man United Ten Hag fariisanayaan, Ten Hagna uu rabo inuu ogaado Ronaldo hadduu joogayo haddii kale, maxaa yeelay Manchester qasab weeyaan weeryahanaba imaanayu leeyahay macnaha. Marka waa og tahay ya canole ma isjeclo weeryahan iyadoo meesha joogo, weeryahan kale hadduu yimaado meesha ma jeclaanayo. Marka Ronaldo haddaba goorra loo sheegayaa, waxa uu yidhi tababaro isagoo hadlayay, ya tan waxay u dhexaysaa wuri Ereg iyo madaxda iyo anigu qudhayda iyo Ronaldoba. Cristiano Ronaldo heshiis cusub, heshiis hal sano ayaa ugu harsan waqtigiisa Manchester. Marka waa in la ogaadaa wuri inuu kooxda sii joogay in kale. Waxaanu macalinku taa ku daray Manchester in ciyaaryahano dhowr ay soo wadato, weeryahano ku jiraan. Marka Ronaldo isagaa laga rabaa hadduu joogay in kale buu leeyahay runtiio. Balse Ronaldo ugu dambeyntii go-aanka waa isaga iyo inay mataqaanaa gaaraan buu yiri ninka kale ee la yihahdo Erik ten Hag, iyaga ayaa go-aankooda leh. Anigu ma aynan arrinkaas ka hadlo ilaa asaga tababaraha kooxda maaha, moogtahay, xagga soo socda la taliyin buu noqonayaa, shaqo kalan qabsan doonaa. Marka wuxuu leeyahay laakiin performancegii ama bandhigii Ronaldo ka sameeyey ciyaartii Chelsea runtii cimadeeda lama haysan karo macnaha. Hadda runtii isagaan ku tiirsannahay, runtii bandhig inaba aanu caadihayn buu sameynaya buu leeyahay. Balse waxaa hubaala buu yiri Man United in waryahanna ay kaysanaysa xagga soo socda. Marka Manchester iyo odaga iyo Ten Hag waa isqabanayaan. Marka hadduu odagu joogayo, waxaa leeyahay shub ku tashahe, waryahana kooxda imaanaya xagga dambe. Marka in la isqaban doono inuu u muuqan doontaa iyo odagu mar la bedelayo iyo waa ka odagana inuu normal iska dhigan ma rabo. Ronaldo waxaa la waa yeela noqotay dadka caadiga u dhaqan. Haddaad rabto Manchester inaad sii joogto, ya waa inaad u dhaqantaa sida dadka caadiga normaalka. Kii muxuu ahaa isagu ugu bedelay marmarka qaar? Ar ii sheegay reer Manchester wax la sheegtiin, ar muxuu ahaa cunuga yariska ahaa? Inaan soo fiiri bay noqotay. Ka war Manchester ayaantan jaaba jaabayle meelaha uu ordooyay Elanga, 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 Elanga. Marka intaa waa Manchester. Midda kale, James ayaa u muuqday baa leeyahay ninkuu ku dayday Cristiano Ronaldo inuu fanaanadii weydiisanayay ciyaartii barbaraha habeenkii xalay lasoo dhaafay ku dhamaatay barbaraha. Isagu odagu inuu weydiisanayay baa la arkay fanaanada. Markan waa James oo malaha taageerayaashu waxay si taageerayaasha qoraalkan waxay yani u muuqanayaan sawirka markay arkeen, waxay leeyihiin James wuxuu fanaanada weydiisanayaa ninkuu ku dayda bay leeyihiin Ronaldo. James baana midaas maalin sheegay, wuxuu leeyahay inkastoo aan ciyaartoy Chelsea aan ahay, laakiin runtii ma qarin karo leeyahay inuu ninkaas odagayga yahay. Kadib wuxuu Bruno ka qabsaday, wuxuu Bruno ku guulaystay. Runtii wuxuu leeyahay James ya odaga waa kabiirkaygu leeyahay, waa ninkan ku daydo. Marka xalay waxaa la arkay baa leeyahay isagoo fanaanada weydiisanaya. Midda kalena, jamaahiirta Man United ayaa ka caraysan Manchester in lacag ay sii siiso Ten Hag oo kooxda ka baxaya, oo yacni tababaraha xulka Austria noqday saacadii lasoo dhaafay, laakiin 2 sanana Manchester kula joogi doono habka la talinimo. Marka waxay leeyihin ninkaan maad gabi ahaan baan dhaafisiin, professorkan gabi ahaan sheegaysiin maan dhaafisiin bay leeyihin. Maxaa ninkaan lacag loo siinay, lacag loogu beelayaa? Hadduu shaqo kale tababar helay ma tuti meeshuu iska aado, maxaa micnaha maxay keenay bay leeyihiin in laba shaqo isku haysto, intana ka xamaashto oo la taliyo ka ahaado, xaggana macalin kaga noqdo. Midda kale, Jamie Redknapp ayaa u sheegay Chelsea inay u baahan tahay weeraryahan dabiiciya inay la soo wareegaan ya hadday doonayaan in Premier League dib dambe ugu guuleystaan. Chelsea waxay haysan jirtay Drogba iyo ninka la yiraahdo Diego Costa oo ahaa rag aad u khatar badan. Marka Chelsea habeenkii Man United waxay sameeyeen inaba waxa caadi ahayn, waxay sameeyeen 20 shoot ka badan bay sameeyeen. Waa kooxaha ugu tirada yar weeyaan Old Trafford ay tageen Manchester, kuwaale bay Chelsea ku jirtaa, laakiin saas ay tahay maynu ku badan ciyaartoodu. Marka ninka Jamie Redknapp wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa Thomas Tuchel wixii xal dhacay inaanu ku qancin, waana saxo, tababaraha kuma qancin bariijii xalay. Waxa uu leeyahay Werner ma ahan nin yacni si dabiici waryahan u ah mahan buu leeyahay. Havertz inkastoo aan jeclahay uu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa, balse maahan goal scorer sida Drogba iyo Costa maahan buu leeyahay. Xilli ciyaareedkii 25 gool dhalinaya maahan buu leeyahay. Marka haddii Chelsea ay rabto inay mataqaana ku tartamaan horyaal buri, waa inay kastaan rag dhalinyaro oo yacni weeraryahan toos ah waa inay la yimaadaan buu leeyahay. Ninkan fuustadana weli waa la qabsan laayahay Chelsea waa Romania. Laakiin waxay warku sheegayaan Sevilla in hadda bilowday raadinta bedelka Jules Kounde. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea inay qaadan doonto ninka kan oo ay ku bedelan doonaan booska Antonio Rudiger. Araujo ayaa maalinka heshiis saxiixay, waana heshiis ilaa 2026. Maalinta waa lasoo bandhigay, waxaanu ciyaartoygu sheegay inaanu marna ka shakin ya in isagu Barca uu leeyahay ya. Marka ciyaartooyga kan Uruguayaanka ayaa Barca jooga kuna faraxsan waa inuu waqti dheer Barca lasii joogo, xilli Joan Laporta uu ku baaqay yani ma haddana ku hanjabay inuu ciyaartooy kale da'yar ku dhisaya Barcelona. Kadib Araujo markiis laga siixay, Pedri, Nico, Fati, Haddana waxaan rajeynaya Gavi inaan dhawaan heshiis ka saxiixo. Barcelona waxay rabaan inay ilmo yar isku aadistaan. Ya ar ha idin noqdaan, war ha idin noqdaan sidii Messi iyo Xavi iyo Busquets iyo wixba hal marba isla jaan qaadeen markaas adduunku waalene. War ha idin noqdaan dad le, ha idin noqdaan dad fiican le, ha idin ka soo baxaan. Waa ayaantan jaaba jaaba iska noqoteene. War nimanku waa niman gubto, waa gamaareen, bal xoogaa haddii wax badan ka soo baxayaan niman tartamay ha noqdaan, bal u daaya. Marka waa kaayo xilli ninkii Ronald Koeman ahaa weli uu ka careysan yahay habkii ula dhaqmay madaxweynaha iminku Barcelona, ninka la yihahdo Joan Laporta. Welibana wuxuu aaminsan yahay inaysan kooxda Xavi kooxdiis wax badan aanu dheereen. Midda kale wuxuu leeyahay, yacni walow Xavi uu kasoo waday kooxda Barcelona booska sagaalaad unuusan labaad u keenay, wuxuu laakiin Koeman aaminsan yahay inaanu Barcelona tii uu Xavi waday tii isagu waday inaan waxba badan isdhaamin ayuu muujinayaa. Midda kale wuxuu yidhi ninkan madaxweynaha gasaacida uu leeyahay waa kaa weeryahana soo gatay, dhowr ciyaartooy soo watay, anina ciyaartooygii Messi inay kooxda ka baxeen baan wax ciyaartooy lee keenin buu leeyahay, marna kama helin buu madaxweynaha Barcelona taageero buu leeyahay runtii. Midda kale Real Madrid ayaa maalinka dabaaldegi doonta haddii ay ciyaartooydu adkaato. Wow, shanta galabnimo Eurobay Madrid ciyaari doontaa Real. Marka kulanka Man City ay doonaysa inay comeback sameeyaan ka hor, waxay rabaan maalinta inay xaqiijistaan ku guuleysiga horyaalka. Kaliya bareejo ay u baahan yihiin ama inay badiyaan, waxay ku dabaaldegayaan horyaalkoodii 35aad ee La Liga. Miyaa maanta la siinaya horyaalka? Maya, horyaalka waxaa la sii doonaa baa leeyahay ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Villarreal, oo horyaalkan kii ka horreeyay markay qaadayeen, yani ay ku dabaaldegeen 2020kii markay ciyaartu ka badiyeen. Walow kulankaas laakiin Stadio Alfredo Di Stefano yani uu jiray COVID-19 uu jirayo, taageeraal lagu helin, laakiin maanta taageeraal badan bay heli doonaanoo xilli Ancelotti uu ka hadlay arrinka ku aadanaa kalsoonida uu ka hadlay Pochettino ee ahaa inuu Pochettino yiri 100% waan hubaa Mbappe anigu waan joogayna xagaa soo socda kooxda Paris Saint-Germain. Ya Mbappe waa joogaya 100% hadalkiisa. Markaas baa Ancelotti waxaa yiri waar ninkiisaa buu leeyahay ninkan Madrid u socdaay. Ancelotti ayaa war qosol badan yiri, wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri tababarayaasha markay shirka jaraa'id ku jiraan inta badan runta dhan ma sheegaan, iska daawiro macnaa waxaas Real Madrid aan laga nixin camal. Mbappe waa imaanaya uu leeyahay, macnaa Mbappe waa imaanaya uu taagay, macnaa haddii uu Bojo yiri Mbappe 100% xagga dambe wuu joogayaa. Ancelotti maalinta jooga wuxuu yiri mataqaanaa marka tababarayaasha ay si shirka jaraa'id ku jiraan inta badan runta ma sheegaan, iska daawiro marka ninka waa imaanayaaye waxba yaan lidinka nixin kan baagayna isku diyaar u leeyahay, Mbappe wuu imaanayaa uu kala jeedaa. Xilli James qudhiisu ay durba 2-3 ku tashan inay qaataan kadib 2 isbuuc ka hor markuu iyagu kula dagaalay. Iminkan way doonayaan isaga inay saaxiibka Rudiger halkan la keenaan bay doonayaan. Waxaan u qorshaysan ninkan ay qaataan sanada 2023, xilli PSG Man United la sheegay inay aad u wada xiiseynayaan laacibka Frenkie de Jong. Asxaabta nabadgelyo.